Colaadda Etoobiya iyo Eritrea ayaa sii xoogeystay. Dhan walba wuxuu xuduudka keenay ay wadaagaan, khaasatan xagga Cafarta iyo Eritrea iyo Etoobiya, ciidamo aada u fara badan oo buux dhaafiyey xuduudaha iyo agagaarkooda ayaa labada dhinacba halkaa geeyeen. Dhankan Tigreega oo xadka Etoobiya iyo Eritrea uu u badan yahay, 90% xadka Eritrea iyo Etoobiya waa Tigray, 10% way Cafartu, 10% baa la isku hor fadhiyaa. 90% waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid maxaa dhacay. 90% Tigreega iyo Eritreyaanka ayaa gacanta ku haya. Waa Abiy Axmed deegaanka Tigreega gacan kuma hayo, deegaanka Amxaaradana 80% gacanta kuma hayo. Aaggan marka Cafarta si buuxduu gacanta ugu haya Abiy Axmed dowladdiisa, maamulkiisa. Aaggan marka waxaa ka dhow waddadii tareenka Jabuuti, fahma horta ujeeddada. Dhanna waxaa ka dhow dekadii Casab. Abiy Axmed dekadihii uu sheegsheegayay badda cas. Eritrea waa marka gobolka Cafarta la joogo ama caasimadda Cafarta waa 140, 150 kilomitr wey. Labada arrimood, Etoobiya oo badda cas ka kulaalaysa xaggan gobolka Cafarta iyo Tigraaga iyo Eritreyaanka oo dhuunta raba inay Etoobiya qabtaan waddada tareenka iyo jidka laamida, waddooyinka highwayga ah ee ganacsiga uga soo degayo, inay ka jaraan Etoobiya. Deegaanka intiisa kale iyo xuduuddii intiisa kale gacantiisa kuma jirto Abiye. Waa Tigreeg gacanta kuma jiro, Amxaarana waa taa dagaalamaysa. Waa gobolkan Cafarta meesha hadda laysku tuman doono, cardaadiqaha la iskaga dhigi doono waa deegaanka Cafarta. Dagaalkan waa hubanti inuu dhacayo, saadaalaha la bixinayo ma aha kuwo shaki ku jiro, balse labada dhinac waxay isu dhisanayaan difaacyadii cirka, hub uruursi iyo ciidan uruursi baa lagu jiraa, iyo sidoo kale xulafa raadin xagga dibadda. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, daawadayaal, in Suudaan ay qayb dagaalkan ka noqonayso. Ninka la yidhaha Cabdifataax Alburhaan ee militariga Suudaan gacanta ku haya, ee madaxweynaha kumeel gaadhka ah, iyo Eritrea iyo Tigreeg waa xulafo. Etoobiya iyo ninka ka soo horjeeda, ninka jabhadda wata magaca lahayd ee Suudaan ka dagaalamaysayna waa xulafo. Saasaa loo qaybsan yahay. Marka dagaalkan wuu guda weyn yahay, wuu ujeeddo badan yahay, wuu ballaadhan yahay. Labada dhinacba waxay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey. Warar fara badan ayaa waxay sheegayaan in durba gudaha Axmaarada ay kusoo siqayaan. Dagaalkan dhinaca Axmaara oo aan wax ka weydiinay oo corneyl soo maray ciidamada hore Etoobiya, dhergigii oo halkan nala jooga, iyo nin kale oo isna professora oo isagana kasoo jeeda qoomiyadda Oromada oo isagana aan wax ka weydiinay, waxay noo sheegeen waxa la isku haysanayo lagu dagaalamaya xuduud ma ah, Etoobiya gudaheeda lagu dagaalamaya. Mar hore ayay Tigraaga iyo Eritreyaanka iyo gudaha soo galeen. Waxa keliya hadda la filayo waxaa weeye waa taangiye gud, weli taangiyada xagga Amxaarada kasoo, xagga Tigraaga kasoo galeen. Waxaan waa diyaaradaha unbaa hadhay, laakiin gudaha unbaa xagga lugta gudaha laisku haleelaya. Hadda waxa duulaanka ah waa dhinaca waqooyiga soo socda. Abiy hadda duulaan ma aha. Sababtuna waxaa caddaynaya dee Khamiistii lasoo dhaafay waa kii Maraykanka waraaqda u diray cabashada ah ee yidhi Eritrea oo kooxa Itoobiyana nagu soo hubaysay baa nagu soo socota. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykankaay waana lagu soo duulay. Marka duulaanka waxa weeye waa dhinacaas. Marka waa tan hadda shidaalkaan ka hadlaynay, shidaalkii gaaskii baan la soo baxay, Ogadeen banziin baan la soo baxay. Abiye markuu leeyahay tuubadii qaadi lahayd uma taal, beebkii uma yaal, sanooyin bay qaadanaysaa. Wuu ogyahayna waxa ka iman doona, wuu ogyahay inaan la aqbalayn, laakiin Innagu waa dhayn uma qaadanayno. Waxaa ku hoos jira waxaa weeyaan China inuu Maraykanku ka xanaaqo shirkadihiisan oo Abiy Axmed lacagihii loo soo furo iyo taageero laga celiyo duulaanka, oo la yidhaha shidaalka jooji, Chinayska ka daa, adiga annaga ku difaacayna. Kaarkaanu inuu xoqduu rabaa, laakiin caycay dhaaftay geeska qabo. Hadda wax difaaci karaa ma jiro Etoobiya. Maslaxada Tigraaga iyo Eritriyaanka waxay u arkeen Etoobiya jiritaankeedu inuu iyaga khatar ku yahay. Tigraag waan ogeyn 30 sano Etoobiya soo xukumaya, 27 sano. Khaladkii ay galeen iyo dhibaatadii ay geysteen baa iyaga hadda maanta haysata. Hadday waagaa kala diri lahaayeen, dhib kale kuma dhaceen. Tiiba hadda waxay ku leeyihin, haddaan dib u noqonno xukuna ma soconnee, waxaan rabnaa inaan meeshii kala diraan rabnaa bay leeyihin. Kala diritaankana waa wax reer galbeedku oo Tigreega ay xulafayi ay xidhiir leeyihiin. Waxa keliya lagu diidan yahay waxaa weeye, war meeshii ma isku hayn kartaan? Iyaguna waxaa weeye Etoobiya ma haynaya, ma macnaha ma garantii ma bixinayaan Etoobiya ay ku badbaadinayaan. Eritreyana waxaa weeyaan waa dowladdaas ka go'da Etoobiya 30 sano ka hor. Waxay rabtaa marka inay nabadgelyadeeda ku jirto iyo deganaanshaheedu. Waxaa weeye Etoobiya 100 malyan ku dhow oo ishaysata inayna maslaxadeeda ku jirin. Marka maslaxada Eritrea waxaa weeye Etoobiya oo qorob qorob u kala go'da, oo Oromo, Amxaaro, Tigree u kala go'da saas. Soomaaliduna de kolka horeba Etoobiya mayna ka tirsanayn oo qasab baa lagu haystay, iyagoo hore kasii soconaya. Intan Cafartaan waxay rabtaa Eritrea inay dib u qabsato. Waxaan xustaa 2017-kii nin corneyl hadda Eritrea anagu maaragtay beri aanu joogay ayuu wuxuu dhow yaa la sheegay. Markaasa waxaan ku yidhi, beri baan tegaynaa, nabadgeliya. Wuxuu yidhi, ma kala tegayno, xad baan yeelan doonaa Soomaalida. Corneyl Eritrean waxsaan ugu leh 2017-kii wey. Xad baan yeelan doonaa, waanaad arki doontaan buu yidhi. Xaggeen ka yeelanaynaa? In yaroo Cafara inoo dhexaysa. Istaraatiijiyada nimanka ay wataan horta waa taas. Dagaalkan kii Tigreega 2021, 2022 ma noqon doonaa kii oo kale? Kanaa kasii ka wakti gaabanaya. Hadda waagii Tigreega hadday Eritreyaanku dayn lahaayeen, 48 saac bay qabsadeen Addis inay ku tagayaan, 48 hours. Capacitygeedana way lahaayeen. Xataa wasiirada Etoobiya sheegaya, Axmed Shida waa kii lahaa capacity, government capacity bay leeyihiin, isagoo la wareysanaya waa kii maalin lahaa. Nin marka imkaaniyaad dowladeed leh oo midaysan, dadaan midaysnayn ma celi karaan. So Tigraagu berigii waxay ogaayeen ciidankii ay kaga soo tageen federaalka lambarka iyagaa ugu badnaa, way la baxeen. Lambarka soo hadhay ee ciidankii rasmiga ah way ogaayeen. Marka hubkiina iyagaa hayay inta badan. Marka way ogaayeen inay ku tuman karaan, laakiin 200,000 oo Eritriyaana dhabarkeedii ka jebinaysa isma lahayn. Xilligan dhabar jebin Eritrea iyadii baa waa la socotaba, iyadii baa la inamariya, waad la socona. Marka dagaalka kii wuu ka duwan yahay, waktigiisuu soo gaabanaya, ama kuwaasaa la qabsanaya ama kuwaanaa la qabsanaya, taasid wax kale oo udhexeeya intaa ma jiraan. Reer galbeedka, Maraykanka welwelkiisu waa maxay? Burburka Etoobiya. Etoobiya hadda marka safiirkii unbaa dhex horordayay, safiirkiina uu ku daalay Maraykanka. Waxaa marka adduunka ku mashquulsan yahay reer galbeedka, Bariga Dhexe ayaa lagu mashquulsan yahay. Marka daawadayaal, la isuma hambaynayo, xaaladdu way adag tahay, abaabulkii wuu socdaa, isxulafaysigii wuu socdaa. Xitaa waxaa jira qoomiyado yaryar oo la socda xulafada waqooyi ka soo socota, laakiin isqarinaya. Waxaa kale oo iyaguna jira jabhadda xoreynta Oromada. Waxay xagga Eritrea markii la yidhaha iyo gulufka maarata Tigreega waa xulafo, laakiin jabhadda Oromada waxay diidan tahay Amxaarada keliya. Axmaaro meelay xulafo iyo taasay diidan tahay. Marka xaaladdu way adag tahay, wixii ka soo baxana waan idila socodsiin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan diyaargarowgaasaa socda. Hawada xagga xuduudaha waxaa maraya diyaaradihii aan duuliyaha lahayn, kuwii kale sahanka laysuma gudbayo, haaddaa ku dhacaysa, waa aftoolin.
Lama garanayo xilli gumco ka baxay qoriga afkiisa, laakiin waxaa xaqiiqa ah in laysku tumanayo. Ninkii daadku qaado waanu joogaynaa. Maslaxada Soomaalidu waan ognahay waxay ku jirtaa, waynu ognahay sooma maslaxada Soomaalideeda. Soomaalida maslaxay leedahay, interest bay leedahay. Interestkeedu waa maxay? Jawaabta idinkaan idiin daynaya. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Muuqaalkana sii sheergareeya, wixii warar soo kordhana dib ayaan idinkala socodsiinaynaa.